Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Waa aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Waxaan halkan doonayaa inaan kula hadlo beesha Duduble aan ehel wadaagta iyo dhaqan wadaagtaba nahay. Waxaan aada uga xumahay inaad shir jaraa'id ama iskaga timaadaan waxaadan dhaqan ulahaynina, u qalmina, aadan ahaynina. Aana la yaabanahay waxaa halkaas reer ka soo taagay sharafka iyo qiimaha iyo wanaagga leh. Muddoba waxaan ogahay in uu bahal liita oo aan aadamanimada u qalmin oo ifka wixii loo keenay su'aali ka taagan tahay, laakiin aynaan dhihi karin Ilaahay muxuu ifka u keenay, sababtoo oo Ilaahay abuuristiisa isagaa yaqaana. Inuu muddaba afka idinku hayay awood gacmeed iyo awood dadnimo kaleta ma laha, laakiin waxaan ka xumaya inaad intaad soo ururtaan aad ka hadashaan wax in laga hadla aysan ahayn iyo qof in laga hadla. Waad igala weyneed intaas, waan garan karaa, waana ogahay in aad fidno hortaagneedeen oo aad fidno dhexdiina ka dhalataa inaad ka hortegayseen. Laakiin anigu waxaan isleeyahay de fidna hadday halkaas ka timaado, awal baaba reerku reerkana qiinimo maaha. Ma reerkii Duduble ayaa waxaa isku diri karaa daca shaydaan oo liita oo hooseeya oo aan uun xalaala ahayn oo aad garanayso inuusan shaksi shahwo xalaala ku dhashay uusan ahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan ehel lahayn, oo aan ummadnimada aadaminimada gaal iyo islaan meelna kasoo gelin, miyaa isku kiin diri karaa oo isku kiin dhifan karaa? Baad buu idinkaga doonayaa. Seed waxaan iskugu timaadaan oo Dudublow aad inta iskugu timaadaan aad waxaan uga hadashaan, yaan wax laga carooda aanay ahayn. Idinkagama hari karo foolxumo, idinkagama hari karo xumaan, idinkagama hari karo colaad laydin aad gashaan, idinkagama hari karo wax walba. Ee waxaan ahay mid garabkiina taagan, waadna garan kartaan, oo waxaan ahay ina Socdaal Abtidoon Geedimaar. Waad garan kartaan inaanan meelna idinkaga harayn. Tani marka waxa weeye, kow, waxaan idinkaga haraynin gafafka laydin geystay oo aan clipkan ugu talagalay saqajaanka dhintay ee wax qabtaan. Maxaan Sacad ku eedaan? Maxaa lagu eedeeyaa? In lagu eedeeyo Sacad iyagiibuu imika ku sheegaya makhaaniid oo uu khaniisiya ku sheegayey oo lahaa waa khaniisiya dhaleen. Marka anigu ma garanayo waxa beesha Sacad loo yidhaahdo. War Sacadoo naga qabta, idinkaana afkiina ka qiraya. Waxaad lahaydeen kolley cidina qabsan ma kartana, waad leedihiin, Sacadna waad ku haysataan. Taasi waa qodobo reerka waxaan ku aqiinay hal hel hadda balaayaa dhacday oo isbedelaa dhacay. Waan garan karaa baan idin yiri, waan garan karaa inaad fidno kasii baqayseen, laakiin anigu waxaan isleeyahay, warma waxaasaa fidno idinka dhex dhalin karaa? Baad buu rabaa inuu idinka qaado, warma kaasaa baad idinka qaadi karaa? Warma Owradeen iyo Maxamed Camal iyo Maqlisame iyo Aarsade iyo adili ku celi, war makaasaa inta idin yimaaduu baad idinka qaadi karaa af iyo adin? War makaasaa isku kiindiri karaa? War reerku ma intaasay isu jirsadeen? War aaway xiniyihii aan ogaa een ku wada degenayn, een kala dhaxlay, een ku dhaansanaynay, een iskula joognay, ee dadnimada lahayd iyo qiimi? Maxaa dhacayo baas? Waa waxay waxaad u jawaabaysaan. Tolaayo tolaayo, niman ciilka ihaya, wallaahi iyo bilaahi tala. War anigu waan dhegaystay oo waxba iga hoos xabaalahan uu qodayo ninkan waan idiin sheegay, qofkan waan idiin sheegay, wallaahi iyo bilaah waan soo dayn doonaa. War nin dumarka iibiya, dumarka iibiya, haddaan anaa idiin soo daynaya. Diino war Rabbul Ciisa isagoo Hawiyow, Hawiyow, ninkan leh Hawiye ma dumarku iibiya? Waar anaa idiin soo daynaya. Waa Saleebaan, waa Saleebaan barida ku taala haddaad aragta ariya, haddaad ku aragta barida ku ninuu ka iibinaya oo wallaahi ma jeerteena oo haddii lay ku reeyahay ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Warsangeli dhalay buu ka iibinayaa. Anaa haya oo wallaahiya anaa haya, diino war Rabbul Ciisa waa idiin soo daynaya. Arya bahal ku taal dabada ku taal, arya taasaan kugu wareeja, taasaan kugu wareeja, haddaad macaanteeda aragto shaksigaasa. Laakiin ayaan daro waa jiraan dad ku faana oo afhayaanba uu yahay. Habargidin odhan maayo, Habargidir iyo Sacad midna oran maayo. Waa in yar oo liidata oo anyaanyuf ah. Shaksigaana aan idinkaga warramo sideedaba. Duduble waa nasab, waa, you are right. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cumar Sasab? Waa runta, waa dad nasaba, laakiin ma nasab ma waxaana nasaba? Waxaan xaguu nasab? War waxaan waa garac, war waxaan waxba kama xishoodo, war diin male, war dhaqan male, war ma. Laakiin hadda ka hor waataan idinkaga sheekeeyaa anigu. Ninkan waxaan damcay in aan miisaamo. Aniga asiga saaxiibaan ahay oo la hadli jiray oo wallaahiya, laakiin qofka markaad aragta dhaqankiisa iyo diintiisa, war ninka hadda Sacad Habargidir ka dhigay, hadda khaniisiya dhaleen, Sacadu hadda ka dhigayay khaniisiya dhaleen. Waree anigu aan idhaahda haddaan doono, laakiin isagiyo oo leh Sacadaan ah inuu yidhahda Sacad waa khaniisiya dhaleen, war ma wax la oran karaa? Anigu aan idhaahda haddaan doono oo sida isagu uu sheeganayo oo laba habeen iga xigo, uu iga xigo haddii lay ku reeyan waxaan uu hiraab hiraab iyo wax ku sheego, anigu waxaas ma aqaanay. Hiraab ahaan ku sheego oo uu ku sheego haddii lay ku ron yahay Habar Gidir oo haddana iga xigaa, oo haddana uu Sacad ahaan haddana intaasoo habeen isago buu lahaa waa wacala waa khaniisiya dhaleen uu ku lahaa. War ma waxaasa? Anigu waa saadaaliya. Marka ninkan waa fiiriyey oo anigii hadda ka hor wadaadkii duulduul ahaa oo aad taqiineeno oo Maxamuud ahaa, beriguu dhihi jiray waa duulduula, haddii la ku makana waxaa loo soo rarayaa meesha la yiraahdo Dhuusamareeb. Waagii uu dhihi jiray yaa Salmaan, yaa Salmaan, nin baa Ilaahay nin u geey dhexda markuu la sii marayo inta shaydaanku yiri war Ilaahay ha ku halqabsanin, ha ku halqabsanin Ilaahaye, ha ku halqabsanin maaragtay ninke shay maaragtay, yaa Allah, yaa Allah dheh, Salmaankaaga moogiyi. Markaasaa ninkii shakiyey, markaasaa shaydaan baa duufsada kulahaa, markaasuu yiri yaa Allah, yaa Allah. Hadda yaa Allah, yaa Allah baa shaydaan duufsi ah, jinni kumar jin beerka kugu dhufay day. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ba yaa Salmaana waxay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado, yaa Allahna waa shaydaan baa duufsaday. Waa kii xaasidnimadiisa iiga daranay ninku xaasisana samadii xagguu marka joogaa uu yiri Ilaahay toddobada samaawaad uu yiri. Waa carabigaa saasa ma ogtaha? Waa sabca samaawaati, toddobada samaawaad korkooda baa Ilaahay jooga kiisuu la duulay ya Salmaan, ya Salmaan, ya Salmaan. Markaas waa ula sii ya Salmaan midda toddobaad, midda lixaad markuu maraya, midda lixaad buu shakiyey baa ninkii u sheegay ku yihi. Markaasuu yiri mar shaydaan u yimid suu waryaha kaalay, ma waalinta adigu ma wax falanaa tahay, balaayo ku dhibsatay. War ninkan yaa Allah, yaa Allah leh, yaa adigu maxaa adiga qoorta kuu geliyey? Maxaa la dhahaa Salmaankan? War Ilaahay ku cadaabinaya, yaa Allah dhe adiguna waa shaydaana dhahaya, shaydaan baa odhanay. Markaasuu yiri yaa Allah buu yiri, shaydaankii baa duufsaday, shaki buu geliyay, waa soo dhacay ku yiri. Xaguu ka soo riday mataqaanaa? Wadnaha bela ku geysaya xaasisana tii lixaad buu ku soo dhacay intii hadda waa tii lixaad ku yihi. War walba xataa hadduusan xaasid ahayn midda koowaad muu ka soo rido? Yah samadii koowaad waa sii dhaqaajiha ka waran, waa wax aan jirin oo qoraafada, laakiin halkaas waxaa ka muuqda xaasidnimadiisa. Toddobada samaawaad baa loo socdaa kuyi, tii koowaad waa la dhaafiyey oo balxaasnimadiisa, tii labaad waa la dhaafay oo waa kaday balxaasnimadiisa, tii saddexaad waa la dhaafay oo balxaasnimadiisa, tii shanaad, tii lixaad markuu mar ahow ninkii soo laaleeyey. Waa dhimo caadiya mogta, wuxuu kutusan keliya qalbigiisa iyo xaasidnimadiisa. Meelaha dhexe markuu markaa soo noqdo waa la fogaaday, markaas saas kusoo dhacay kuyi. Intaas kadib waxaan doonayaa marka berigaasaan Ilaahay amarkiis anigu riyo iyo soo jeed waxay ahayd ma qaane, aniguna waa duulay meelaan u socday. Waa haddana idinkaga sheekeynaya, waa anigii hore ka hor u ka sheekeeyey. Anigu Salmaanna lu kuma dhegin, iskamana duuline, fardi ah aan dhaqan jiro nagu taqiineen haddaan reer socdaal doon lahay waa nagu taqiino Galhareeri iyo Ceelbuur taagnaa baan faras la yidhaahdo Biriq cirka laga soo riday baan gurada uga dhacay. Xaggeen u socdaa? Duleedka Hargeysa. Inan sharaf leh oo qiimo leh oo Ilaahay wanaag geliyey oo quruxda iyo qiimaha iyo dadnimada Ilaahay geliyey oo Soomaaliyada oo maxaa reer Bini Haashima baan ka jeclaaday. Gabdhihii uu caayay guri abaareed eygii Ninkii u dhihi jiray hilbahay ku dhameeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, hilbahay ku, wuxuu yidhi dhadhamaday hilibka ku dhameeyaan marka martidu timaado, oo sidaa u caayay baan Ilaahay amarkiis dar Ilaahay u jeclaado. Markaasaan wallaahi inuu tolaayo tolaayo kuwii ugu wanaagsanaa buu ninku u gafay. Oo aniga faraskaygii hadegsaan ku tagayo ma aqaano inaan dhulka socday, mar baan isumada inaan duulanay, ilaan jacayl baa yahay. Degagab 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 degab oo dul istaagay agteeda. Markaasaan shanqarta buurta kala jeexan ee Hargeysa duleedkeeda aan ku hakiyo faraska, saan haciin oo yaana kaa maqal. Geed baan intaas ugu dheereershay, jarihii baan ka dhaqaaqay. Horey waxaan is iri shanqartaan u diidayay gabadhu marka buurta kala jeexanay dhinaca kale ka jirta, ana dhinacan ka imid. Markaan u dhawaaday oon buurta kala jeexan dhaaf aan isleeyahay baa waxaa jiifa buurta madaxeedana waxbaa saaran, lugaheedana waxbaa saaran, waana isku wax iftiimaya oo nuuraya oo dab moodo naar kulayl baa isoo sane saas tuu fiirsanaya. War wax waa maxay? Saan waana weyn yihiin wax hadda buurtan madaxe, labada buurood ee kala jeexan, midna madaxaa tan madaxaa u saaran, lugahana tan u saaran, dhirirka iyo weynida. Saan shakiyey, saane warheedhe, war wax maxay ahayn? Saan cuudu billahi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Saa wixii baa soo fadhiistay, saas soo fadhiisteena. Saana acuudu billahi min ashaytaan, hanaga cuudu bilaysan, hanaga cuudu bilaysanin. Saana war maxaa dhacay? War waa shaydaan, hanaga cuudu bilaysanin. Saana acuudu waa shaki. Waxaan is niyo kaalay, adduun qof adduunka qof shaydaan waraysatay ma jirtay. Horta maad maanta wax weydiisid shaydaan, maad maanta wax weydiisid? Hore waxba looma weydiinay, qof weydiisay ilaan ma hayne oo aan Ilaahay ahayn oo ay maaragtay haddii Ilaahay ku reeyay qabkiisa iyo kibirkiisa marka uu la hadlayay Ilaahay cidaan ahayn oo la sheekaysatay oo isfahmeen oo su-aalo weydiisay oo buurta kala jeexan iyo meel bannaan midna ugu tagtay lama hayee. Maad adigu maanta wax weydiisay? Saa wara kaala shaydaanow, niyo balaayo ku kaalay. Waxaan ku weydiiyey shaydaan, adiga maxaa Ilaahay ummadan Soomaaliyeed ee wada dhalatay ee ehelada ah ee isku aabbaha iyo hooyada ah ee wada islaamka ah, shaydaanow maxaa iskugu dirtaa? Intuu qoslay buu yidhi aqoon daro maanaa wax isku dira. Saane aday isku dira. Markaasuu yidhi hooyaday baadan arag buu yidhi, hooyaday baadan arag. Warsaane oo hooyadaa waayo? Markaasuu yidhi hooyaday baadan arag. Saane maya, hooyadaa waayo? Si waa adna aadana ma waadan arag. Saane beena ka sheegin, adna aadana mayadaa ilmaba dhashay, beenalayo sidii baad beena iigu sheegaysaa, ma adna aadana shaydaan dhashay? Suu yidhi war sida ay Belgium inta dadka iskugu tagtay Soomaalida u caayeysay, islaamka u caayeysay, ma waadan arag? Laa ilaaha illa Allah. Dadka baa iyadaa isku dirta, gaalada iyo islaamka iyo wax dhan isku dirtaa. Waxay Belgium ka dhigaysa Soomaalida xasuusanay inta makhaaniid iyo lesbiyaan iyo niman isqabaya, naaga isqaba inta u shirsatay ay Soomaalida u bahdiraysa oo lahayd Soomaalidu dad maaha, waa dunyo, waa xayawaano, dadkay dhacaan, waa tuugo, waa burcad badeed, waa burcad dadeed, waa burcad qarxiso, waa warse miyaadan arag? Yiri saan waryana waa runtaa. Waxaan ku weydiiyey ma saasaa ahaa waaya? Waxaan ku weydiiyey dhowr qofood aan weydiiyey inaan soo koobana. Waxaan ku iri kaalay, Daahir Cali maxay isu tihiin horta? Ilaan isagaa wax intaa isku dirayo, maaragtay dilay ku ran yah, intaa uun ummadda isku dirayo, been sheegayo, dumar waa iibinaya oo baad inuu qaato rabaa oo isbaara internet waa yahay oo wax uu turayo, wux uu turayo, wuxuu ka xishoodo iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimo. Wareedhe, waxaanu muxuu ahaa? Waxaan bal iiga sheekee. Markaas warar laga taga nacaayin san oo maxaa dhacay? Sina waa caatamaysa he muxuu ahaa wuxuu? Markaas war aabbaa daacay, aabbaa daacay. Sida uu iigu sheegay inaan u sheega ma rabo, laakiin si aan sidaas u dhow aabbaa dhuusoo kale wax la sheega maaha moogta. Aabbaa daacay buu yidhi. Saane balaaya yaa aabbaa daacay ahaa, aabbaa daacayo saasuu dhaqankiisuba noqday uu yiri. Saane balaaya ku qaaday haye, ma aabbaa daacay? Ha so aabbaa daacaya nacaayina kaas annaga nalamana dhalan mana aynaan dhalin. Magaca maalintaasaan u bixiyo waa la daaca shaydaan waarigii u bixiyey. War waxaan waa daaca shaydaane, waxaanu maaha wax insaana maahan, damiir la maahan, dadnimana maahan, dumar iibis, dhaqan xun oo ba'ay oo hoogay oon Ilaahay ka xishoon, oon ehelada ka xishoon, oon dhaqanka ka xishoon, oo aan diinta ka xishoon, oo wax haya iyo waxaga waa kuwan gabdhihiisa yaryar ah. Ilaahay iyo Nabiga Maxamed ma raba inaan saas usii talax tagay, laakiin walaxaan aragnay maahane ka alow gacalow kuwaanu kuwa la arkano mid la arkay maahane. Aan waxaan idiin sheego, waxaasoo kale waa la isdhaafiyaa. Balaayo intaanoo berigaad fakriga ahaydeen, fakriga intaan Ilaahay xaashi weheliye Idiin bixin oo Xaashi Weliye ninka la yidhahdo uusan isagana uusan maaragtay Maxamed ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale isagana uusan maaragtay aysan is aaminin oo oodan halkan marinaadba wax iska dhicin jirteen. Balaayi haydin qaadee warnimayo maad waxa wax daba dhigtaan, ma waaba maanta diin leedihiin oo aan laydin lahayn. Ilaahu diin dudub laha igu halayn aan laydin lahayn ood wada wadaad tihiin oo diintu waxay idiin fasaxay iyo waxaysan idiin fasaxay aad og tihiin. Waa maantood lacag leedihiin oo aysan berigii hore ahayn oo cidda ay maaragtay yaa ay fakriga ada aysan ahayn. Maanta beled waa ku fiican tihiin oo baadiye waa ku fiican tihiin oo diintii waa tana waa barateen oo lacag waa war waxaanoo kale waa la maxkamadeeya. Maad maxkamadaysataan adinkoo hadduu ka yimid waash maxay ahayd Nairobi wararkaale Duduble, ma halkaasaad magaciin bi iyo magacaa naga dilina? Magaciin ma ba'e, ilaa magaciina haga bi'ine. War magacaa ha bi'inina, balaayada qaada oo Ceelbur ha ku dheelina oo egaarka ha ku dheelina oo wada dhalashada ha ku dheelina. Waxaad yeeshaan waxaanoo kale wax laga doodo ama rag waaweyn inta usoo fadhiistaan ka hadlaan maaha daaca shaydaane. Waxa maxaa idinku dhacnimayo? Ma waxaa la waayay afar wiiloo su-aala weydiisa ama hal wiiloo xataa su-aal weydiiyaa la waayay hadda hal wiil ya Maxamed Camal iyo faaqfaaqdiisa waraawey laa ilaa waree kale Maxamed Camal aawo nimankii awradeen iyo maqlisana iyo celi iyo aarsada isdhihi jira afaraan nahay, afar balaayahan nahay. Maxamed Camal aldeeriya oo nin laba oo kale waxaa weydiiyey ma bahalkii ya awey alaabti ma waxa bismillaahi araxmaani raxiim. Ma waxaasaa rag soo taagay oo odayadii reerka soo taagay oo culimmada soo taagay oo ad ka hadasheen? War waxaana wax laga hadla maaha, waxaa idinku dhacnimayo ya bismi illaahi raxmaan. Hadduu iska imanayo ma fogaanaye, waxaa idinku dhacnimayo haba ka hadlina waxaas. Waxay lacagtu idiin qabataa warniyo markaad fakriga ahdanaad wallaahi fiicnaadeen iyo bilaahi tallahi waxaas idinma dhex mari jirin wallaahi iyo bilaahi oo Ilaahay wejigiis. Berigaadan lacagta berigaad fakriga ahdeen adnimo raganimo badnaydeen kaalay ma sidaanoo kale inta lacag hesheen aad idinkuna iska seexseexateen asa tirada roos ogsa weligay iyo Allah ma dudublihii sharafka lahaa ee qiimaha lahaa ee aan u han weynaa baa odayaashada waxay iskugu yimaadeen daaca shaydaan, markaasay ka hadlayaan. War xaggaadna dhigteen? Xaggaad isdhigteen maaha, xaggeedna dhigteen? Wallaahi iyo bilaahi biyihii Ceelbuure dhiigga lahaa ee dadnimada lahaa ee xumaha diidi jiray ee daadifayn jiray waxa xun oo dhan, warnaba biyo kale cabteen, biyahan xaggeed ka soo cabteen? Waaba la yaaban yahay balaayadan aalogaclo meesha ka dhacdaan lai sheego. War waxaanoo kaleta dib dambana yaan arka idinkoo waxaasoo kale ka hadlaya dib dambe qof la garay, laakiin odayaashii beesha iskugu yimid markaasay ka hadleen daaca shaydaan. Warnimayo wana ceebaynoo Ilaahay baan idinku dhashay naga caayina deegaanka iyo wada dhalashada iyo isla socoshada iyo isku dhaqanka iyo isku waxaad samaysaan. Soo kooba, waa la soo koobaa. Soo kooba ma taqaanaa horta? Soo kooba ma taqaanaa? Waxa waa la soo koobaa, soo kooba. Hadda isagoo anuflo meelahaas baadhooda waad ogeydeen. Habar Sacadna waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Dhow beesh Sacday mid Soomaalidu idinka yeeli mayso, wallaahi baan laydinka yeelay. Dhaqan maahan waxaan aad wadana ilma adeereelo waana wada dhalanay. Alaab la yidhaahdo waa waalan yahay, waa waalan yahay iyo waxa la yidhahda ma jiraan. Qumayadan daacadan haddaad daaca qabsansho, war daacadan naga qabta, daacadan ummadda ka qabta. Intaasaan idin leeyahay.